بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan maanta aan haddii Ilaahay idhaahdo dhammaystiraynaa mowduuc aan waayadanba ku jiray oo ahaa annafaqaat. Cashirkeenni u dambeeyana wuxuu si gaara focuskiisu u ahaa ama si gaara uu tibaaxayay masruufka haweeneyda, taasoon dhinacyo badan wax ka soo tilmaanay masruufkaasi noocyada uu noqonayo iyo shuruudihiisa iyo waxaasoo dhan aan wax ka soo tiltilmaanay iyo raadka uu ku yeelan karayo dhaqanka iyo caadadu ay ku yeelan karayso. Waxaa topic yar ama mawduuc yar oo ku saabsan ama raacsan mawduuca hore ayaa inoo hadhanaa. Markaan mawduucaa yar aan raacino, muxuu ahay, aan mawduuca si gaara u xidhno xagga ku saabsan haweenka iyo masaariiftooda, ayaa bal waxa weeyaan waxyaaba su'aaluhu ay keeneen maalintii dhoweyd ama su'aalo ku yimiday qaarkood aan wax iska odhanaynaa. Dabadeetana waxaan u tallaabaynaa ama aan u dhaafi doonaa haddii aan la idhaahdo mawduuca baabkaasoo dhan aan kusoo xidi doono oo ah annafaqatu cala albahaa'im, xoolaha dhaqaaleyntooda iyo siduu islaamku arrintaasi u arko iyo mowqifka uu ka leeyahay xoolaha iyo geedaha, waxyaabaha adigu lagu intifaacsado, yani bahaa'im iyo jamaadaad baa la idhahdaa, bahaa'im iyo nabaataad iyo jamaadaad xataa mararka qaarkood ay soo galayaan. Waxaas ayaan haddii Ilaha idhaahdo ee arki doonaa. Marka mawduuca yara nooga hadhanaa qaybta masruufka haweeneyda ama haweenka, waxaa la yidhi odaygii ayaa waxa weeyaan xaaladiisii dhaqaale wax iska bedeleen. Saddex xaaladood baan soo sheegnay: xaalad uu dee oday ladan yahay oo wax haysta, oday xaaladiisu ay dhexdhexaad tahay, iyo ku muxuu ahaaye Allah de waxa weeyaan xaaladiisu iska faqri ah, laakiin de haddana wixii uun lagu noolaan lahaa ee reer lagu wadi lahaa arrintu gabaabsiba ha ku ahaatee wax haya, waxun faraha ku haya, laakiin ay xaaladdu ku adag tahay. Saddexdaa qaybood baan hore u soo sheegnay. Marka ninkii xaaladiisu ay ahayd ama taajir ahaa oo wax fiican haystay, amase meel dhexdhexaadka ahaayoo ahaa muxuu ahaa middle classka ahaa ayaa ama dee kaba sii hooseeyey, ayaa xaaladiisii dhaqaale wax iska bedeleen. Masalan halka u sarraysu ahaa oo tii labaad buu usoo daadegay, ama tii labaad dhexdhexaadka xaaladiisu xaaladdii dhexdhexaadka ahayd ayuu xataa ka degay oo tii saddexaad buu u degay. Arrintaayoo kale hadday dhacdo maxaa ka ratibmaya? Oo haweenaydii biilba loo waayo ama masruufba loo waayo, dee waa laba uun mid: inay ku sabirto oy dee waxa weeyaan xaaladani waa la isla caydhoobay oo dee Allah keenay xaaladdan, ma og tahay, ay dee ku sabirto oy u adkaysato oo reerkii sidaas uu ku wada socdo oo dhib iyo dheefba sidaa loogu wada jiro. Maahina inay war dee anigu sidatan kuguma guursane, dee waxa weeyaan xaaladuhu sidan way ka fiicnaayeen, anigu sidan kuma gali karo, way odhan kartaa baa la yidhi. Oo qaadiga intay u tegto ayaa dalban kartaa fasakh, ninka kan hala iga fasaxo, kolba hadduuna biilkaygii una karaynin, una idhaqan karaynin, una masruufkaygii haynin, hala iga fasaxo. Waana laga fasixi baa la yidhi haddii ay dalabkaa soo qadimato, kolka la hubiyo ninkani inaanu waxba u haynin gabadha tan. Maarka waaya waxaase loo sugi bay yidhaahdeen culimada shaaficiyadu ilaa iyo ugu yaraan 3 cishaa bal horta la sugiyo, biil la'aantan ay sheegaysa inay sax tahay iyo aada loo hubin oo la dabagali. Marka haddii arrintaasi ay dhabowdo, iyadiina ay adkaysan weydo oy tidhaahdo aniga ninkan lama sii joogi karo, waa waxyaabaha lagaga fasixi kara baa la yidhi caydhnimadaas. Maarka waxay samayn kartaa sidaan sheegnay inay tidhaahdo mayana ee dee arrintan waan ku sabraya waan u adkaysanaya. Haddii ay sidaa tidhaahdo oy mar Yani waxa weeyaan inay arrintani saa ula sii joogto ama ay ugu sii adkaysato ay sheegto, laakiin muddo markii la jooga haddana ay xaaladdii u adkaysan weydo, way ka soo arrintii waan ka noqday way odhan kartaa. Arrintii waan iskala joogaya, waan ku sabrayaadii, waan ka noqdaye, odayga kan hala iga fasaxo. Haddana way soo dhigi kartaa damaadkaas, amase waxa weeyaan arjiga way soo dhigan kartaa, waana laga aqbalayaa baa layidhi. Waaya, maa yataratabu calaa icsaari zawji binnafaqa, ninkii oo masruufkii haweeneyda kari waaya maxaa ka dhalanaya? Idaa acsara zawju, ninkii haddii u caydhoobo, fa in kaana icsaaruhu, caydhnimadiisu hadday tahay nuzuulan can darajati alyusri ilaa darajati alwustaa, meeshii ugu sarraysay ee dhaqaalaha fiican u haystay uunbuu hoos uga soo dhaadhacayoo weli dhaqaalo fiican wuu iska haystaa, laakiin waxa weeyaan wuxuu au kari waayey halkii ugu sarraysuu marka hore joogay ayay sheekadu ay ku u socon weyday ama ay noqon weyday. Ow ila daraja dunya, ama tii ugu hoosaysu u soo daadegay, oo wahiya darajatu lfaqri, waa tii faqiirnimada. Falaa yataratabu calaa hada alicsaari shay, waxba arrintaasi ka dhalan maayaan caadi ahaan. Kolkay arrintu caadi iska tahay, macnaha haddayna islaantii aynan ama gabadhii aanay dacwad soo gudbinin, wax walba sidiisu iska ahaanaya oo dee reerkaas isku ayay ahaanayaan. Wa tulzamu zawjatu bimutaabacatihi, ninkeeda inay la noolaato i raacdo ayaana lagu faral yeelaya oo lagu xakumayaa. Waridaa bixaalatihi, inay ka raali noqoto xaaladan hadda uu ku nool yahay, allatii aala ilayha amruhu, ee amarkiisu uu hadda yahay, xaaladan uu imika yahay ee dhaqaale inay kula noolaato ayaa maaragtay la farayaa dheh. Waa goorma goortaasi? Waa saddexdii xaaladood ee reeruhu ay ku dhaqnaayeen, yacni nin wax fiican haysta iyo nin meel dhexa ah iyo nin dee waxa weeyaan reerkani ya Allah adigu au socon karaya xaalkiisu oo haba yaraada ee dee wixiisu au muxuaha au noolaan karayo, reerkii au saas u dhaqnaan karayo. Saddexdii xaaladood hadday walow tii u hooseysana ahaatee lagu jiro, sheekadu waxa weeyaan sideeday ahaanaysaa baa layidhi. Maarka ama idaa acsara azawju, amaa haddii au tamar u waayo xataa can nafaqati daraja athaalithati bikaamiliha, tii saddexaad ama dariiqii saddexaad ama darajadii saddexaad ama kategorigii saddexaad ee dee kolka horeba masaakiinta layska ahaa, laakiin la isla uun asturaa un adigu, tiina waxba waa u waayey. Falizawjati, marka ay haddaba ay faskhiga dalbanayso, in ninka laga fasaxay dalbanaysaay, waa marka halkii saddexaad ee ugu hooseysayna au ka hoos mara weeye ee au xaaladiisu aad u adkaato. Ama idaa casara zawju can nafaqati darajati athaalithati bikaamiliha falizawjati, haweeneyda waxa ay leedahay markaas cinda idin, xaaladdu mar haddii halkaa ay gaadho, an tutaaliba, inay dalbato, bifaskhi nikaax, in laga fasakha ninka. Xaaladdii haddii ay halkaa gaadho oo ay adkaato in laga fasakho. Wa idaa talabat daalika, haddii ay arrintaa dalbato, wajaba cala alqaadi, qaadiga waxaa ku waajiba baa layidhi an yulabii talabaha, dalabkeeda inuu aqbalo maarki, wa yufariqa baynahuma, ou kala geeyo labadooda. Khalaas, kuma sabri kartid sow maaha, lama joogaysid sow maaha. Marka arrintii laga hubsada gabadhii ee ay ka soo taaganto, maarkay uma adkaysan karaa ay tidhaahdo, dee waxa weeyaan la qasbi maaye, waxaa la odhanaya khalaas, ilain waajibku wuxuu ahaa inuu dee masruufkeedii iyo meel geysashadeedii iyo waxeedii oo dhan ninka ayay hawshaasi saarayd, hawshiina waxba waa ka kari waayey. Markaas saasaa xaaladdii lagu xalinayaa dheh. Walaakin yajibu, waxa waajiba baa layidhi, an yakuuna dalika bacda cajzi zawji can annafaqati bihalaathati ayaam, 3 cisho ayaa loo sugayaa calaa aqali taqdiir, inta ugu yar, likay yataxaqaqa cajzuhu, si loo hubiyo inaan waxba karaynin oona arrintaa tamaru lahayn. Id qad yakuunu alcajzu licaaridin, waxaa dhici karta in karti la'aantani ama biil la'aantani xaalad gaara ay la xidhiidho oo ay isbedeli karta xaaladdaas. Marka waa loo yaro sugayaa xaaladaasoo uma yazuulu, ay dhici karta inay zuusho oo sidiisii hore ay xaaladdu ay ku soo noqoto oo reerkii au sii wada joogi karo ama biilkii haba yaraadee wax la heli karo. Marka saddexdaa casho ayaa la sugi baa layidhi. Saddexdii cisho markay dhammaato, haddii xaaladdu sidii uunu adag tahay, dee gabadhiina ay tidhaahdo anigu sidan uma adkaysan karo, Waa markaa marka dee reerkii meesha lagu kala dirayo, marba haddii ay tidhaahdo anuu ma adkaysan karo. Arrintaa waxaa loo cuskanayaa xadiiska uu soo saaray Daaraqudni oo baab nikaax, fi nikaax, baab almahr, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam qaala, wuxuu yihi: fi rajuli laa yajidu maa yunfiqu cala imra'atih. Waxa wax laga weydiiyey ninka oo masruuf u waaya xaaskiisa, maxuu samayn baa la yidhi. Ninki wax alla wuxuu ku masruufa hadduu waayo, yufaraqu baynahumaa buu yidhi nabigu alay salatu slam, waa la kala geyni, waa la kala kaxayni. Marka dabcan qofka iraadadiisa wax walba ka horeysa, ma ogtahay? Haddii maalinkuu biyo cabana biyahaasaan la cabayaa, maalinkuu qadana waan la qadayaa, sidaydaasaan kula nool, iyadaa ikhtiyaar kale. Laakiin waa marka iyadu ay tidhaahdo arrintan kuma jiri karo, xeer bay u leedahay iyo xaq in markaa laga kaxeeyo. Marka waaya, waidaa radiyat bilbaqaa'i maca zawjiha calaa cajzihi falaha an tadluba faskha nikaaxi bacda dalik. Dacwaddii bay soo qadintay oo ninkii xaaladihiisii baa la hubsaday, si un bay haddana isku beddesho, waxay tihi mayna, waan iskala joogayaa. Iskala joogiddaasi ay sheegtay hadda u diidi mayso hodhow hadday xaaladdu sii adkaato ama ay gadaal iska beddesho oy tidhaahdo mayane, maalinkii dee ma aqaan si aan u fikiraye, xaaladdan kuma jiri kara. Hadday mar labaad haddana dacwad soo qadinto, la odhan maayo shalay waa adigii raalli ka noqdee, warkaaga waxba kama jiraan, odayga la joog, la odhan maayo. Waa laga qaadi muxuu ahaaye dalabka ay soo qadimato ama dacwadday soo dhigato. Ma arki? Dayib, falahaa an tadluba faskha nikaaxi bacda dalika, faskhi way dalban kartaa iyadoo mar hore arrintaa ka noqotay, lianna adarara bicajzi zawji can annafaqati yatajadadu kula yowm, maalin walba sibuu ahaanaya. Ha, walikulli yowmin xukmun mustaqila. Ha, maalin kastana xukumkeeda gaar ay leedahay. Marka oo xaaladda mar walba maxaad ku waaberiisatantii oo kale weeyaane, xaalad walba sidaa ay muxuu ahaay au xaalku yahay ayaa laga dhaqaaqayaa, la eegayaana. Walaakin laa yajuusu, hase yeeshee uma banaana, laha alfaskhu, inay faskhi dalbato, idaa acsara, ninkii haddii uu kari waayo oo kartidiisii ay gaari weydo arrimaha qaarkood, sida masalan waxyaabaha oo nafaqada ah qaarkood iyo oo iyaga la'aantood la noolaan karo, iyo masalan dee shaaqi ama shaaqiyad iyo howlahaasoo kale. Haddii ay arrintu tahay taasi, wax muxuuha laga dhegaysanaya maaha oy tidhaahdo ninkani dee iima qabanayo, ciidanna iima qabanayo, muxuu ahaa ay meelahan subag iyo alaab iima soo dhigayo. Waxyaabaha hadday tidhaahdo oo markii hore samayn karayey oo u samaynayey, laakiin iminka xaaladoodii dhaqaale ay gaari weyday, taas kama dacwoon karto. Hadday ka soo dacwootana laga dhegaysan maayo. Xaaladda la dhegaysanaya keliya haatee waa marka ay dee wixii naftu ay ku noolaan lahayd, quuto daruurigii, marka maaro loo waayo, waa markaas isagu dee meelo kale dabagelyaa iyo siduu doonaba, laakiin reer meel yaallo oo masruuf lahoo maxaya ma ahaanayo, oo xaaladaasi waxay noqonaysaa xaalad ee lagu kala tegay oo dhammaatay noqonaysa. Ayib, marka waxaa lagu uri walaakin laa yajuusu laha alfaskhu, faskhi ma dalban karto, kala geyn ma dalban karto, idaa acsara, haddii au kari waayo, ee idaa acjaza un weeyaan, au ka caajiso uu kari waayo, bibacdi nafaqati darajati thaalitha, darajadii saddexaad ee qofkii iska miskiinka ahaa ee laakiin de haddana waxyaabo masruufka yar karayey, darajadiisii wixii au qofkaasi masruuf ahaan haweeneyda u siinayay iyo waxyaabihii baahideeda ahaa ee la siinayay, haddii ay qaarkood ninkii au kari waayo, ka an acsara can taqdiimi aludmi, udmigii iyo wixii nafaqada iyo wixii wax lagu udgoonsanay udmisanayey buu kari waayey. Ma arkaysaa? Ha, liannahu taabic, waa udmiga iyo waxani waa tawaabic bay yihiine, waxa quuto daruuriga ma aha baa layidhi, quuto daruuriga oo wax lagu iidaansada iyo waxyaaba caynkaas. Ma arki? Wa bilimkaani, waxaa dhici karta marka ama suuragalaho caadi ahaanba ah in ay naftu, yani inuu qofkaasi au noloshiisu ay sii socoto la'aan kolka yani udmigan iyo waxyaabahan wax lagu udmisto ee subaga iyo wixii lamidka ah la'aantood, inuu qofku iska noolaan karo oo muxuu ahaaye dee wax uu ku darsado uu ku yara waxaysto cuntada uu cunaya, haddii xataa la waayo inaanay Noloshiisii aanay khatar galaynin. Ow kaana cajaza can nafaqati alkhaadim, ama shaaqigii ama shaaqiyadii wixii lagu bixin lahaa ayuu kari waayey. Wax markaas haweeneydaas ay ku dacwii karto maahino, dee ciidan buu ii qabanin kari laaya ninkani, kuma soo dacwii karto. Lianna alkhidmata min almukamilaat, taas waa dhammaystir iyo muxuu ahaye dee waa mukamilaadka ayaa la idhaha, mukamilaat ee daruuriyaat ma ah, mukamilaat waxyaaba dhammaystiraho dee ninkay u gaadho, halka Soomaaligaba ay u gaadhay la idhaahdo, ninkay u gaadho un uu sameeyo wey. Allatii yumkinu lilbadani an yaquuma biduuniha, waa arrimo la'aantooda uu qofku iska noolaan karo. Ama idaa acsara bimajmuuci nafaqati hadihi daraja, darajadan saddexaad wixii loo baahnaa oo dhan hadduu kari waayo, fa cindaidin yaxiqu laha an tadluba alfaskha. Waa markaa marka dee ay dalbanayso faskhiga ay dalbanaysaay markaas weeyi baa la yidhi. Ma arkaysaa? Run ahaantii maalintii hore marka aan kolley mawduuca oo ku saabsanaa haweeneyda iyo biilkeedu intaas weeyi. Maalintii su'aalo badan ayaa oo qaarkood meel ay u kala gedisan la soo weydiinayay ayaa jiray oo lalahaa dee waxa weeyaan waxaan xaq u leeyahay oo ninkaygu qaban karaa inuu ciidan ii qabti iyo hawlo caynkaas ayaa, su'aalo caynkaas ayaa meelaha la warfinayay ama la keenay. Run ahaantii su'aalahaas kolka ay gabdhuhu isweydiinayaan waxyaabo fara badan oo inay dee ka fikiraan loo baahan yahay ayaa iyagana jiro, oo kow ay ka tahay waar dee adeer dhulkii marka la joogay odaygu warba kama hayn reerka. Waxaa laga yaabaa iminka inuu madbaxa galayo, uu cuntadii la karinayo, alaabtii oo dhinaca haya reerka ayaa dhici karta. Taasi wax jira ma ahayn markii hore, soo maa? Oday dheri kariyo oo halkan muxuu ahaaye aqalka nadaafadiisa wax ka qabanayo, oo haddii Alla kuu roon yahay carruurtii oo dee kolba midkii soo horreeya uuna uu sii alaabta sii hagaajinayo ayaa la joogaa. Kow waxaa la joogaa dhul haddii Alla kuu roon yahay waxa wax lagu karsanaya iyo wax lagu maydhaya iyo waxaasoo dhani alaab iska dee wada waxa maxaan ku dhahdaa noocay tahay la wada yaqaano oo wax alla wax kaa gaadhaya ku ridaa uun, oo dee odaygu baa uu ku soo rido kana soo saaro, ma garan, kana soo saaro, soo ma garanaysa, iyaa la joogaa. Ma aha alaabtii fuufta dhuxushii iyo haddii Alla kuu roon yahay gaaskii yaraa xumaa ee saada ee muxuuha dibaaladda yar iyo kolba ay wax bakteeyeen ee ay lagu dhib mudanayay lama joogo. Marka waxyaaba fara badan fara badan environmentiga marka gabadhu ay joogto inay aada u eeg tahay waa lagama maarmaan. Xaaladaha lagu jiro in laga fikiraana waa lagama maarmaan. Marka waxyaaba muxuu ahaa khayaali ah oo aanan muxuu ahaa ay waaqico auna keensanaynin ama waaqica ka yara fog inaanay gabdhaha qaarkood aanay odhanin oo dee haddii saa ay tahay maxaa saa la iigu samayn la'yahay. Bal waxyaabo fara badan oo kale ayaa jira, adiguna dhinacaas ka ilaali. On the other hand, dhinaca kale waxaad arki kartaa iyadana in reerkii odayga uun masruuf laga rabay ee masruufka odayga uuna keenaya inaa xaggan laga yaaba inay iyaduba uga badan tahay xaggii masruufka oo xoolaha ay keenaysaa ayba ka badan yihiin kuwa uu isagu keenayo. Marka xaalado badan oo isbedelay, fiqi dhan oo isbedelay weeyaane, waa fiqi u baahan in siyaabo kale loo eego oo fiqiga waayadaas laga sheekaynayo wax badan baa iska bedelay kolka la joogo dhulkan iyo shaqooyin ee muxuu ahaa ee shaqooyin dee fiican qaarkood hayaan ee laga yaabo masruufka reerka intiisa badan ba inay iyadu bixinayso. Waxaasoo dhan waa wax muxuu ahaaye ku dhisan isfahamka iyo dee wada noolaashaha wanaagga iyo reerka sidee loo wada ilaashadaa iyo carruurta sidee, waxaasay moogtahay mafhuum kale oo aada uga duwan mafhuumka aan ka hadlayna qaarkii ayay sheekadu inay ku dhisnaato loo baahan yahay marka meelahan la joogo, dibadaha la joogo iyo dhulkiiba malaha mararka qaarkood iminka sida xaaladuhu wax badan isku bedeleen. Marka kolley bal wixii dee su'aala ah waa la arki doonaaye, laakiin kolley intaasaan ku yaraa kusoo yara xidhi lahaa mawduuca oo muxuu ahaa haweenka iyo masruufkooda iyo khidmadooda iyo waxyaabahan loo qabanaya iyo howlahaasi xaaladaha ay leeyihiin iyo dhinacyaasha loo baahan yahay in laga eego. Haddii Ilaahay idhaahdo, mawduuca aan ku xidhi doono dhaqaalaha ama masruufka wuxuu noqon doonaa bahaa'im, albahaa'im, xayawaanka, xoolaha. Xoolaha ayaa waxa weeyaan aan ka hadli doonaa Dhaqaalayntooda, ilaalintooda, u naxariisashadooda. Dhul hadda waxaad maqashaan dee waqti meelo badan aad ka maqashaan Humane Society, haddii Alla kuu roon yahay alrifq bilxayawaan, qolooyinkan la baxay iyo qolooyinka xayawaanka maxayga iyo magacdooda maxaa ka mid soo magac badan oo yaa jirta soo maa. Wayba sii kala tegtegtay oo qaar takhasus wayba qaadatay moogtahay, kuwa ayda uun iyo hawlahooda u gaarka iyo kuwa bisadaha uun iyo kuwa duurjoogta kale ee ayna cidiba u daamaanahaynin, iyagu saa unu daba socdo oo halkaas ayaa muxuu ahaa beer baa maalin dhaweyd meelahaas dhibaata ku heshay oo gurmadka dhacaya iyo inta askari iyo balaayada dhacaysa iyo weywaada oo halkaabuu yuu fuulay maalin dhaweyd oo laga sheekeynaysa soo maqlay meelahani gaatino ayuu dub amase wax weeyaan buti miyaan idhahnaa inaku horta maxaa la idhaha dee butina malaha maayo maga af Soomaaliga unbaa malaha loo waaya buti soki wax kalena la sheegi jire carruurta lagu cabsiiyo iyadnaba buti unba mataa bay bahay oo qof baaba laga dhigi jire.
Butidu way dee uursku wuu sare u joogsadaa ma markaa sare u joogsigii uu sare u joogsanayay unbaa buti loo yidhi.
Ha
Waa intaa un.
waa saasaan u malay. Markaa butidaa oo de waxa weeyaan ee ciidamo dhan la isku daba dhigay baanad arag badbaadinteedii iyo halkaasay geed jiiftay iyo adduun ma og tahay. Marka bal alaabtani markaas ma alaab xadaarada reer galbeedku ay la timiday oo waayadan cusubba, mise waa arrimo islaamku oo wax ka yidhi oo muxuu ahaaye xaalado gaara iyo nidaam gaara ee diinteennu ay ka dejisay? Marka ugu horeysa diinteennu aad iyo aad ayay u ammaantay oo uga warrantay nicmooleyda. Nicmooleyda ma la yaqaana kuwa la idhaahdo? Nicmooleydu waa xoolaha dadku aan dhaqanno ee dee cadkooda iyo caanahoodaba la cabo ee la cuno wey. Ma arki geel iyo adhi iyo lo, ma arkaysa? Nicmooleyda hilibkooda la cuno baa la idhaha, ma arki, caanahoodana la cabo, soo ma garanin. Marka kuwaasi waa qayb. Qayb baa jirta iyaguna muxtaram ohoo iyaguna dabcan taasi dee muxtaramnimadeeda iyo inay tahay wax wanaagsan oo haddii Alla kuu ron yahay waa wax macruuf oo la garanayo oo dee Ilaahay subxana watacala dadkiibaba ugu nicmeeyey oo caanaheedii iyo suufkeedii iyo dhogorteedii iyo cadkeedii iyo wax walba dee waa taas muxuu ahaa Ilaahay subxana watacaala ugu nicmeeyey bini aadmiga oo uu siiyey weej. Qaarna waxa weeyaan kuwa aan hilibkooda la cunin laakiin iyaguna muxtaram aho, sida dee muxuu ahaa dameera noqotaya iyo farda noqotaya iyo haddii Alla kuu roon yahay ee ayda muxuu ahaa iyo ayda oo qayba dabcan iyo bahalahani saqriga amase waxa weeyaan shimbiraha qaarkood oo lagu ugaarsada iyo waxyaabahaas oo dhan, iyo qaar iyagu diiniyan aanan fiicnayn oo meel walba kuwaasi fasax baa loo qabaa la yidhaahdo in waxa weeyaan muxuu ahaa xaramka xataa haddii uu qofku ku arko, leanna waa kuwa bini aadmiga dhibaato u abaaliyo dhibaateeyo oo ma garan kuwaas iyaga inaana xurmo lahayn oona muxtaram ahayn ayaa diinteennu ay sheegtay. Marka bal Ilaahay subxaana wa tacaala isaga oo ugu manno sheeganaya bini aadmiga, Ilaah wuxuu yidhi hee wal ancaama khalaqahaa lakum. Calaykum salaam waraxmatullah barakatu. Wal ancaama
Wixii balee wada dadka alla ka qabta dhah. War wixii balee wada dadka alla ka qabta dhah.
war Alla haga qabto wixii bilaayo wado oo dhan dee Ilaahay ummadda haga qabto. Laakiin shirbadu waaya. Marka Ilaah wuxuu yidhi wal ancaama nicmooleyda khalaqahaa wuu inii abuuray. Khalaqa waa abuuray, haa iyada ay ancaamtii ayuu u abuuray lakum iniga. Fiihaa dif'un waxaa iniigu sugnaaday dif. Dif'igu waa maxay? Waa waxyaabahan aan gashanayno dharka ee qabowga iskaga ilaalinayno. Ma arki haa maashi ya siidi, Allahu almustacaan. Haa war heedha dee war balukaadi mayna waa
Iska goynayna hodhow inta waa laga saaray.
haa waayahay. Wa manaaficu iyo manaafic badan baa iniigu sugan baa Eebba yidhi xoolaha horta. Wa minhaa ta'kuluuna iyadaad xaggeeda wax ka cuntaan, hilibkeeda Iyo dee waxa iyada ka soo baxa ee caanihii, subagii, maxaygii, waxaasoo dhan. Walakum fiiha jamaalun, waxaa niigu sugnaaday qurux. Xiina turiixuuna, markaad hee addee waxa weeyaan sii soo mayracaysaan, iyo wa xiina tasraxuuna, markaad sii soofinaysaan. Rag bayna macno badan u samaynayno aanan iyagu walaa way mayraceen, walaa way soo dabaaleen, walaa way soofiyeen, ma garanaysaa? Waxa la sheegayaba kolkay dee muxuu ah diraacda iduhu ay maqashii ay ugu xidhan tahay iyo geelii iyo wixii oo dhan oo soo wada, ma garan? Wax aad u qurux badan weyan, dhulkuna barwaaqa yahay aad iyo aad. Ninkii garan baa garan dee, oo caanihii iyo ramadkii iyo adduunku saas ku gaadho. Haa, marka taasaa Eebba leeyahay qurux baa iniigu sugan oo dee ninka xoolahaa lihi, maasha Allah, dee waxa weeyaan kolkuu galabtii saa u soo mayracayay soo dhow yihiin, ay ku soo dhowdahay xerada, wax loo dhigaa ma jirta runtii. Wa taxmilu athqaalakum buu Eebba yidhi, culayskiina inii qaadaod waxbaa ku rarataan, awrtii iyo dameerihii iyo fardihii iyo, soo ma garanaysa? Ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi alanfus. Haddaad lugayn lahayd, inkastoo haddaan inagu dadkeenaasi Soomaalidaasi badanaa awrka isaga oo yugtaa unbuu hor hayaa oo hoggaanka hayaa, laakiin ummada yowga kale way fuulaan awrka oo la socdaa mogta. Taa mooyaan de iyada ma u naxariisasho nagama ahe, waa aqoon la'aanun baan u malaynaya. Awrkani waxba ma noqonaya moogta hadduu fuuli lahaa, ma garanaysa? Meelaha qaarkoodna waxaad is odhan markaa dameer yaroo tacbaanahoo qof intee leeg au fuushan yahay aragto, warkani masiibelay muu ka dhaadhaco iyaad odhanba moogta, oo sideenaaba taa dhaanta moogta. Marka meelo anad gaadheen baad ku gaadhaan baa layidhi, wixiina ku rarata iyo inigu fuusho aaba. Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina, ma arki? Wayakhluqu maa laa taclamuun, wayakhluqu maa laa taclamuunna dee wax yaabo fara badan oo Ilaahay isaga uuna uu yaqaano oo kolba inii soo baxayo oo Alla inii abuurayo ayaa jira. Marka taa waxaan uga jeednaa yacni Ilaahay subxana wa tacaala siduu ugu mana sheegtay nicmooleydaas eebba inoo abuuray, ma garanaysaa? Saasaa loo ammaanay oo looga warramay. Walakum ha wallahu jacala lakum min buyuutikum sakanan wajacala lakum min juluudi lancaami buyuutan. Hargahoodii iyo saantoodii iyo waxoodii waxaad ka dhiganaysaan guryo, tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum. Ha ya wa min aswaafiha, suufkeedii, iyo wa awbaariha, wabarka. Wabarkii maxaa la idhahdaa? Warma geembaale ahayd, maxay ahayd? Geela unbay u gaar tahay tan oo awbaarku may dhogor lama idhaahdee, magac kale lahayde iska daayo, laakiin kol haddaaba dee wax garanaya jirin waa yah, waa aniga geembaalo kula dee.
Mahargaha.
Maya, geela dhogortiisa oo waxaa jirta marar muxuu ahaaye dee cuf oo yaroo kale oho taa nooca cufka ah.
Dhogortiisa.
Ha, waa iska dhogorun adigu malahe, laakiin magac kale leedahay oo dee aan anu horta garanayaa, laakiin inuu saxaayo in kalena. Ha, wa awbaariha wa ashcaariha. Markaa eeg, ha wataa waa alaabtaas inay magac lahayd baan moodaya saynuundhe.
Marka uu dhogor gooyo taa ka soo baxday weeyaan.
Wa min aswaafiha, markaa suufkii oo kii adhiga ah, wa awbaariha wa ashcaariha iyo dhogortii iyo athaathan wa mataacan ilaa xiin. Waxay nii tahay athaath. Athaafku waa marka waxyaabaha guryaha la dhigto ee lagu qurxisto, makhadad ka dhigataya, maxay firaasho dhigataya, maxay kala dhigataya, saaloonna iyo adduun. Marka athaathka laguu sheegaya dee saa una socaado wix alla wixii muxuu ahaa mukamilaadkii oo dhan xaggay ka yimaadeen? Xoolahay ka yimaadeen. Marka xoolihii saasa ammaan iyo Alla inoogu mana sheegtay, wanaagoodana uga warramay, ma arkaysa? Marka qaybtaasi waa labadii qaybood ee aayadahaas ay sheegeen, waa labadii qaybood ee kuwii muxtaramkii la cunayey ee la cabayey caanahoodana, iyo kuwii aan yaanan la cuninbe laakiin muxtaramkaa ee la raranayay ee lagu meel gaadhayay ee waxaas oo dhan. Xayawaankaas in sidee loola dhaqmo weeye. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in haweeney naarta lagu geeyey fii hiratin, bisad ama mukulaal ama basho midkaa doontaba dhaho ama yaanyuur. Ha, marka meel bay ku xidhaa la yidhi, waxna way siin weyday, wayna fasixi weyday ilaa ay halkii gaajo ku dishay, naartay ku gashay taa. Nina ay Haraad dilay ayuu arkay oo meesha oo meel dhegada dharqanaya. Dhegad ma garanaysa? Haa, baa laysku odhana mogta. Meelo waxaa jira dhegad waa
Rag baan hayne.
meelo inay macdan iyo waxuun ay la soo fooxda laga yaabo oo aad yaa ayaa markaa isagoo dharqanayo inay dee wax moodaya inay rays oo kaluu moodaya, laakiin dhegedku rays ma aha. Waxaa laga yaabaa inay waxyaaba macdan iyo wax dee hooseeyaan baa laga yaabaa qolooyinka geologistayaashu.
Waa meel biyo ku dhanaan la weeyaan dheged.
Waa kaa meelahaas aygoo dharqanayo oo saa carabkula dhacayo oo dee ha ka muuqdo haraadna ka muuqda calaamadihiis. Markaasa wuxuu walle kan isagoo soo haraaday oo meel ka soo cabay ayuu ihi kan wixii i gaadhay baa gaadhay, ma arkaysaa? Markaasuu ceelkii ku dhaadhacu u soo daray. Riwaayo kalena gabadh oo dad xunxuna ayayba ahaydna way jirtaa. Markaa kuu doonaba ha ahaadee, aygii markuu waraabiyey ninkii ama gabadhaasi waa loogu dambi dhaafo, jannay ku tagtay iyadna. Waa xayawaankii muxtaramkii moogtahay, waana aygii, soo ma garanin. Sidoo kale ha xayawaanaadka Ilaahay mid walba inta badan waxa ugu talagalay inaan waxyaabaha qaar u isticmaalno, qaarkood inaan u isticmaalno. Sida masalan awrta iyo dameeraha iyo fardaha iyo kuwa waa la rartaa, soo ma? Loodana meelaha qaarkood malaha dad baa rarta, dibida iyo wax saas baan u malaynaya.
Haa.
Haa, waxaa la yidhi marka orgiya, orgi muxuu qaadi tolow?
Xitaa orgidaa la rartaa meelaha qaarkood Soomaaliya. Waxa yaroo aan macno lahayn, laakiin dee dad baa ka intifaacsada, muxuu ahaay, oo guryaha ku qaata.
Malaha orgi waaweyn baa jirta dee, waa ku anaqa salaamaad. Waxa marka maalin maalmaha ka mid uu nin muxuu ahaa sac buu fuulaa la yidhi, ka dhigtay sidii faraska loo fuulayoo kale u fuulaa la yidhi. Siduu xadiisku sheegaya waxaa la yidhi, waa xadiis hadda saas, sacii baa saa u soo fiiriyo oo yidhi maa haadaa khuliqnaa buu yidhi, tan la nooma abuurin baa Alla kaga hadliyey lay in lana fuulo oo lanaga dhigto farasoo kale Ilaah nooma abuurine, xarfiga inaan wax lanagu qodo oo beeraha iyo maxayga iyo waxaas baa Alla noogu talagalay buu idhaahde. Sici Alla ka hadliyey lay. Marka xayawaanaadka Ilahay mid walba sibuu ugu talagalay. Marka meeshii loogu talagalay in loo isticmaalo, kow, inaanan la dhibaataynin; laba, inaa keer laga qaado oo la dhaqaaleeyo cuntadooda iyo cabitaankooda iyo wax iyo wixii dhib soo gaadha, hadday qodax muddo laga saaro, hadday muxuu ahaye dhibaata, haddii in wax alla wixii muxuu ahaye dee adigu lagu dhaqaalaysanayo xoolo oo dhan baa la faray qofka Ilaahay xoolahaas siiyey inuu sameeyo oo sidaa u ilaaliyo, sidaa inuu u ilaaliyo xoolahaas. Soo lama garanin? Waayah, xoolihii marka hadduu qofkaasi ilaalin waayo, mayaa la iska daynuun oo xoolihii ku agdhidhimanayaan? Xeerka Islaamku wuxuu ka dejiyey qofkan xoolaha uu dhaqaalayn waayey saddex arrimood mid soo gal baa la odhani: ama dhaqaale oo sidii loogu talagalay waxay u baahan yihiin u dhammaystir, ama ha la gowraco de hilibkooda ha lagu intifaacay, ileen waa cunto ahaan Ilaahay waa waxyaabuu niigu necmeeye, ama iibi baa la odhani. Ma arki uu dhaqaalayn waayey, uu gowrici waayey, uu muxuu ahaayey iibin waayey, qasab baa lagaga qaaday oo lagaga iibini. Xoolihii waa la iibini oo cid kale oo dhaqaalaysa ayaa lagu wareejini, ee ku ag dhiman maayaan isaga, baahina ku agdili mayso. Ma garat? Waayahay, waa nigii ogaayo xataa Nabiga calayhi salaatu wasalaam awr baa u dacwooday oo dhegta wax ugu qabtay oo yidhi saaso. Markaasaa beer idil oo meel Madiine agteeda ahayd xayawaanaadka cid ilaalisa la waayo oo dhan halkaa lagu sii dayn jiray oo iska daaqi jiray muxuu ahaay. Marka inuu awrkii isagoo garbabeelay oo tacbaanahoo aw sidaa uun aw u wato uu waxuun ku raro wax saxa ma ah, waxaana qaadi karin in lagu raraayo sax maahay, waa laga qabanayaa qofkaas. Inuu garaaco ouna sax maaha layidhi, taana waa laga qabanaya, gawday ka saaraan dadka xoolaha lihi. Ma arki wejiga inuu wax kaga jiidana sax maaha layidhi, ma au ka gubo oo xataa hadduu suntayo intaa wejiga ah kama taaban karaa layidhi, waa xaaraan. Inantii geela lahayd waxaan u malaynayaa iyo meelaha kana goobooyin iyo adduun iyo ayaa lagu wada sameeyaa, in la sameeyo ma aha, soo ma garanin. Jirhkeedaa kale meelo kale ha lagaga sameeya, laakiin intaas Maya baa la yidhi. Neefka ma la nacdali? Lama nacdali kara baa la yidhi. Oo nacala kubaxdan iyo waa wax nacdalan iyo waxaas lama odhan karo. Oo ninba isagoo hashiisii watoo nebiga la socda ayuu nacdalay baa la yidhi hashiisii. War hal nacdalay annaga inana la socoto maahina naga kaxeeya buu yidhaa la yidhi. Marka xataa in la habaaro xoolihii ma aha, in waxaan ku idhahdaa in la dhibaateeya ma aha, in saa xoolihii loo dhaqaaleeyo oo la ilaaliyo oo loo wanaagsanaado weeyaan. Leanna waa wax Ilaahay uu kuugu nicmeeyey, waa mas-uuliyad lagu saarayna lagugu ilaalinayana. Waa bahaa'imo, ma hadlayso, caqli ma leh, laakiin waxa weeyaan dee Allah kugu eeganaya haddaad xumayso ood waxa weeyaan ilaalin weydo oo waxay u baahnayd aad u ilaalin weydo. Maashi. Marka xayawaanaadkii waa saddexdaasaa la yidhi nooc, soo ma garanaysid? Marka bal haddaba han aragno nafaqatu lbahaa'im. Tanqasimu albahaa'imu, bahaa'imtu waxay u qaybsantaa ila alasnaafi halaathati ataaliya, ha ama nafaqaat ukhraa. Horta hada wayukalafu alinsaanu binafaqaatin ukhraa, qofka bini aadmiga waxaa laga dalbani nafaqooyin kale ama biilal kale ama dhaqaalayn kale, hayra maa dukira, oo waxa aan sheegnay aan ahayn. Wadalika naxwu mumtalakaatihi alatii yamlikuha, waxyaabahaasi waxa ka mid ah waxyaabaha uu isagu leeyahay, hantidiisa, hanti nool iyo mood waxaynu doontaba ha noqotee. Mood iyo nool soo lama garanayo? Maydhe mood iyo nool. Nool waa xoolaha nool, moodna waa lacagta iyadoo simbala.
Idris oo inoo bilaabayaa.
Waayahay. Awalan nafaqatu lbahaa'im. Marka tanqasimu albahaa'imu ila alasnaafi athalaathati ataaliya, xooluhu waxay u qaybsamayaan saddexdan qaybood: bahaa'im ma'kuula, xayawaanaad la cuno hilibkooda; bahaa'im muxtarama hayru ma'kuula, bahaa'im ama xoolo aan hilibkooda la cunin, caanahoodana la cabin, laakiin muxtarama oo la ixtiraamay oo la isticmaalo; bahaa'im hayru muxtarama, kuwa aan iyagu wax ka soo qaad lahayn. Saddexdaabaa xoolihii loo qaybiyey, ma garanaysaa? Asanfu alawal albahaa'im alma'kuula, xayawaanaadka la cuno. Wa hada sanfu, noocaasi, kal ancaami, waa nicmooleyda oo kale, nicmooleyda aan sheegaynay, wa naxwiha iyo wixii lamid ah, oo min kulli maa huwa ma'kuulun, kuwa la cuno hilibkooda ah. Yukhayaru maalikuha, qofka xoolaha leh waxaa la dooransiini bayna an yaclifaha, inuu dhaqaaleeyo ou dee waxay u baahnayd ee cunto a siiyo, tigaad iyo cunto iyo caws iyo wixii loo baahnaa, wayusqiiha, oo waraabiyo, bimaa yaxfadu calayha xayaataha bishaklin sawiyin, wax nolosheeda ilaalin kara oo muxuu ahaye dee damaano qaadaya inay noolaato fiicna wanaagsanaatana. Wa bayna an yadbaxaha lilakli, iyo in si loo cuno dee u gowraco, ow an yabiicaha, ama inuu iibiyo, ow yahabaha weliba, amase uu siiyo oo ugu deeqa cid kale oo dhaqaalaysa hadduu isagu dhaqaalayn karaynin. Fain lam yadbax, hadduu gowrici waayo, ow lam yafcal shay-an hayra adabxi mima dukir, ama waxa aan sheegnay oo kale, qof au siin waayo, au iibin waayo, au dhaqaalayn waayo, waxaasoo dhan haddii au samayn waayo, fa inahu yujbaru, waxa lagu qasbi, calaa nafaqatiha, inuu nafaqeeyo, inuu dhaqaaleeyo, min calafin, calaf iyo wasaqin, wixii ay cuni lahayd iyo cabitaanba inuu dhaqaaleeyo, bilqadri alkaafi lixifdi xayaatiha, wixii ay ku noolaan lahayd ee nolosheedu ku wanaagsanaan lahayd ayaa laga dalbi ninkaas. Fain lam yafcal, hadduu samayn waayo, ujbira calaa bayciha, qasab ku iibi baa la odhanay. Fain lam yafcal, mana iibinayu yidhi, iska diiday, maa lagu daynu ha ku ag dhimatee? Maya. Biicat calayhi qasban, qasban canhu baa lagaga iibi, lagu iibini, oo neefkii waa lasoo qaaday oo sayladaa la geyni, lacagtii baa la siinay isaga. Marka asanfu thaani, qaybta labaad, albahaa'imu almuxtarama hayr alma'kuula, taan hilibkeeda la cunin. Wa hadihi albahaa'imu almuxtarama ka kalbi saydin hayra caquur, waa aygii loogu talagalay in lagu ugaarsado, ama kalbu xiraasa, ama kalbu racyi, waxaasoo dhan, yani aygii ama xoolaha ku ilaalinayey ama reerka ilaalinayey ama muxuu ahaay lagu ugaarhsanayey. Ila ayga waa ugaar ahaan baa waa lagu ugaarhsan karaa oo inta la diro oo bismillah aad tidhaahdo ayuu ugaadhi uu qabani, uu kuwa xajini, waad u tegi iyada oo muxuu ahaa ay haddii xataa baa la yidhi haddii iyadoo dhimatay bisinka bismillah baa tidhi, waa dirtay, wuu socday, uu qabtay, hadduuna cunin wax ka cunin oo siduu u hayay, xataa hadday dhimato by any meaning, xataa waa mididaadii oo diratay bay yidhahdeen culimada fiqigu. Ha, waa tahay, waa yahay. Marka Waa sidaa aygaas aan dadcunka ahayn, wahiratin iyo bisada iyo wasaqrin iyo gorgorka. Saqr, saqri ma gorgor ba? Gorgorkaa la yidhaha gorgorku, laakiin dee bahal waaweyn ba weeyana, kuwa lagu ugaarsada maahine malaha. Ha,
Waa yelida, yelida weeye.
Nasrigii weeyaan kan wax lagu
waa nasriga weeye, ha, wax lagu ugaarsadaa.
Waa yelida.
Ma yelida ha sheegin, yelida way soo socdaa warkeedu. Ha, wa naxlin iyo naxliga dee shinnida, waduudi gaz, shimbiralaayimaka lagu ugaarsadaa, saa kugu soo qabtaba.
waa nasri weeyaan
Waa isaga weeyaan.
Waayahay, waduudi qaz iyo dirxiga oo la yidhaahdo xariir baa lagala baxaa la yidhi.
baa lagala baxaa silk.
Ha, waka silk, ha, ka laga sameeyo, wanaxwi dalik, xayawaanaadka noocaasa. Fa ina maalikaha yulzamu biracaayatiha, inuu wixii ay hagaajin lahaa ee naftooda ilaalin lahaa ay ku noolaan lahaayeen ayaa laga dalbanayaa ninkaas. Walinfaaqi caleyha, inuu nafaqeeyo, idcaaman wa saqyan, cunto iyo saq iyo cabitaanba. Fain lam yafcal, hadduu samayn waayo, ulzima bibayciha, iibi baa la odhanaya, ilan iyada lama cunaye. Fain lam yafcal, hadduu samayn waayo, ow lam yuujad man yashtariiha, ama wax ka iibsado la waayo, wajaba calayhi, waxa waajib ku ah, an yadfacaha, inuu siiyo, liman qad yantaficu biha, cid ka faa'iidaysan karta, sawnan laha can alhalaag, sawnan laha can alhalaag, iyada oo laga ilaalinaya xayawaanaadkaas inay halaagsamaan oo ay meel cidla ah ku dhacaan. Asanfu thalith, qaybtii labaad ee hayru muxtaramka ahayd, albahaa'im hayru almuxtarama, xayawaanaadka iyagu aanan waxba xagga islaamiyan yani aanan ka ahayn. Ha, dabcan xayawaanaadka hadda kama dhigna in la ciqaabayo, laakiin xayawaanaad la dhaqaalaysanayo ama qof au haysanayo ama la oranayo haddii au haysta xataa oo meesha au maxaad san u yeesha la odhanayo oo lagu qabsanayo ma aha. Wa hadihi albahaa'imu hayru almuxtaramatu kalkalbi alcaquur, aygii dadcunka ahaa, ayga dadcunka hadda imika waa ka qool iyo waxa loo geliyey sooma, xeerar baa ka dhigan dee haddii au qofkii lahaay au bahashan u gelin waayo afka ka soo horeysa ee hadduu kugu soo cararo de auna afka kula soo gaadhayn, ma garanaysa? Taasi dee dhaqanada qaarkood saasay ka tahay oo qofkiibaa dee muxuu ahaa, laakiin maadaama au bini aadmi dhibaataynayo, bini aadmigii baa laga horreysiiyey wax walba, inuu bini aadmigu ka horeeyo wax walbana weeyaan. Marba hadduu bini aadmigii dhibaato u geysanayo oo inuu qof qaniino ama qof cuno laga yaabayo, in la haysto oo la dhaqaalaysto islaamku waa diiday ayga noocaasa. Wa mukhtalaf alxayawaanaat almu'diya, iyo xayawaanaadka kale ee dhibaatada wata. Falaa yulzamu alinsaanu bishayin, wax alla wax muxuu ahaaye qofka laga dalbi ma jiro oo lagu waajibini, mima dakarnaa naxwaha, waxyaabaha aan sheegnay, id laa xaraja fii qatliha maadaamat kadalika. Marba hadday xayawaanad wax dhibaya yihiin, dilidooda ama in laga celiyo ummadda dee wax dhibaato oho ku jiraay ma jira baa la yidhi. Waayahay, addaliilu calaa nafaqati alxayawaanaat almuxtaramati waalma'kuula, maxaa u daliila xayawaanaadka noocaasa in la ilaaliyo oo la muxuu ahay la dhaqaaleeyo? Yustadalu lidalika kulihi bixadiidi Muslimin, albir walsila walaadaab, baab taxriimi tacdiibi alhirati wa naxwiha, baabka uu u baabeeyey Imaamu Muslim taxriimu tacdiibi alhira, in la cadaabo bisadda inay xaaraan tahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sal alla alay slam qaala, wuxuu uhi: dakhalat imra'atun inaara, haweeney baa naar ku gashay, fii hiratin, ay bihiratin, bisababi hira, hira ayay ku gashay, bisad sababteed bay ku gashay. Rabadadhaa, way xidhay, falaa hiya adcamadhaa, wax ma ay siinin, walaa hiya arsaladhaa, iskamana sii daynin oo ma ay xadhiga kama ay furin, ta'kulu min khashaashi alardi, saa iskaga soo cunto, arsaaqa dhulka uga soo raadsato oo arlada ay wixii ay ka helaysa u soo cunto. Taana waa ay ka xidhay, xataa maatat, ilaa ay dhimanaysay, ha, hazlan, yani gaajo ilaa ay u dhimanaysay. Ha, waaya. Imaamu Albukhaarina wuxuu soo saaray musaaqaad, baab fadli saqyi ilmaa, ha, iyo baabu taxriimi qatli hira, isagoo intaasoo dhan u baabeeyey. Walhiratu mithaalun likulli xayawaan, wuxuu yidhi: walhiratu, bisadan laguu sheegayahay, mithaalun, waxay mithaal u tahay, likulli xayawaanin muxtaram, xayawaan kastoo muxtarama in la cadaabo ama la dhibaateeyo ama la dhaqaalayn waayo inay xaaraan tahay, halkaasaa laga wada qaadanayaa baa lagu yidhi. Ha, ma'kuulan kaana aw hayra ma'kuulin, xayawaanka muxtaramkii ama hilibkiisaa la cuna ama yaan la cunin. Wayakhruju bidalika, waxaa intaa ka bixi, maa huwa hayru muxtaram, kaan muxtaramka ahayn, kalfawaasiq alkhamsi, fawaasiqda shanta ah, kuwa alfawaasiq alkhams la yidhaha, shanta faasiqiinta ah, Shanta faasiqiinta allatii dukirat fi lxadiis, kuwaasoo xadiiskan lagu sheegay. Xadiiskuna waa kan. Can Caaisha radi allahu canha can nabiy sala allah alay slam annahu qaala, wuxuu ihi: khamsu fawaasiqa, shan xayawaan oo faasiqiina, yuqtalna, waa la dili, fi lxilli waalxaram, xilliga xaramka iyo meeshaan xaram ahayn, meel alla meeshii lagu arkaba meelba kuma baxsanayaan baa la yidhi kuwaas. Waaya, kow maxaa ka ah marka? Alxayatu, xaya, abeesadii ma arki, waalghuraab iyo qambaarkii. Qambaarkii maxaa magaciisa kalena? Tukaha. Haa, quraab oo dhanna ma aha la yidhi, alghuraab alabqac baa la yidhi. Quraabka bogga cad leh, calaamo cad oo sidaas galaal oo kale ah buu ku leeyahaa la yidhi. Xikmadda noocaas oo quraabkiihi au sidaa u yahay ee isaga muxuu ahaay si gaara waa waxyaabaha xune wasakhda iyo balaayadaas kama fogaada iyo waxaasaa la yidhahdaa. Laakiin ilaa hadda yaa
Ceebuu ku nool yahay dee marka.
ilaa hadda uun kolley culimada akhyaarta ee joogta haddii ay xikmado arrintaa ku saabsan gaar ahaan quraabka ay xasuustaan waa inala wadaagi doonaan. Laakiin dee sida ay dhibaatadiisu tahay iyo mushkiladda uu leeyahay ee kale ee gaar ahaaneed ma intaa wax ka badan oon xasuusana inuu yani wax oo jiifada iyo bakti cun iyo waxyaaba caynkaas oo dee uu yahay uun maahin. Bal waan arki doonaa insha Allah haddii intaa wax ka badan la xasuusto. Walfa'ratu iyo dooliga ama jiirka. Jiirkuna de waa xadhka soo maaha? Ha, maxay odhan jireen? Xadhkihii maxay buu cunay bay idhahdeen. Taa meel ay ku arkeen mooyaane. Laakiin kolley waa ma dhib yaro oo dee jiirka waa la iska yaqaanaa inuu dhib badan yahay. Waa ka de waa la sumeeyaa soo maaha xaafadaha hadduu galo meelahanba waka. Walkalbu alcaquur iyo ayga dadcunka ah. Walxudaya iyo yelida. Yelidii haddeer waa yelid aad lahaydeen, yelidu kuwa la dilaya ku jirta. Imise ilmo yaroo hilib haysta faraha goosatay oo meelaha baadiyaha iska cunaya hilib wiif meelaha ka timaadooda garanay, adig iyo farahaagiiba meelaad ku dambayseen aan la garanay. Marka way dhib badan tahay yelidu, tu sahlan maaha. Ha, waayahay. Fawaasiq marka qolooyinkan la yidhi, bal waxa fawaasiq, alfaasiq alkhaariju can itaaca. Sideeda af carabi ahaan faasiqa waxaa la yidhaha waxaa ka baxay daacadii Ilaahay ee fogaaday baa la yidhahdaa faasiq. Ma arkaysaa? Alkhaariju can itaaca. Wa sumiyat hadihi dawaab alkhams fawaasiq, shantan dawaab ama shantan xayawaan.